Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Qodobada qaarkood ayaana sidoo kaleeto la isku mari laayahay, inkastoo dhinacyadu ay kala wataan doorashooyin kala duwan. Madaxda mucaaradka iyagu waxay u kala jaban yihiin laba garab, waxaana ay sidoo kaleeto ay soo kala diyaariyeen laba nooc oo doorasho oo kala duwan oo iyagu ay kala wataan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ka socday xisbiga Nabadii Nolol, ayaa isaga waxa uu soo diyaariyey doorasho gaar ah oo ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay tahay mid ay ku qanci doonaan, halka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay iyagana markaasi ay soo diyaariyeen nooc doorasho oo cusub, taasoo iyagana markaasi ay ku sheegeen in ay tahay mid ay ku doonayaan in dalka markaasi lagu hago, islamarkaana heshiis lagu noqonayo. Midda saddexaad ayaa dhinaca kale waxaa markaasi diyaariyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyada xilligan markaasi laga wado dalka, oo horey waxaa markaasi looga qabtay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudugna dhowaan ay markaasi qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay doorashadaasi ay ka qabato. Marka la fiiriyo saacadihii ugu dambeeyey, waxaa soo baxay wararka la xiriira in madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay diidan yihiin wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa iyagu waxay si weyn ay u diidan yihiin qaabkay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wado doorashooyinkan, iyagoona sidoo kaleeto dood adag horey ugu keenay. Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen inaysan mar dambe la kulmi doonin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan kala hadli doonin arrimaha doorashooyinka. Casuumaad ayaa loo fideeyey oo waxaa la qorsheynayay inay magaalada Muqdisho ay tagaan, islamarkaana wadahadalladan ay si toosa uga qayb galaan, laakiin taasi ma aynan dhicin, oo sidoo kaleeto waxaa la dareemi karaa inay dhinacyadaasi ay markaasi diidan yihiin. Inkastoo Golaha Mustaqbalka ay ku jiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiin marka la fiiriyo dhinaca kale waxay markaasi ay diidan yihiin wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay doodo adag ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka keenayeen. Haddii markaasi ilaa dhowr garab oo kala duwan ay markaasi u kala jabeen xubnihii mucaaradka, madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana ay markaasi ishaacinayaan in ay qabanayaan doorashooyin qof iyo cod ah, waa caqabad kale. Beesha caalamku iyagu waxay ku dadaalayaan inay dhinacyadu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada heshiiyaan ismariwaaga taagan oo xilligan ah dooda ugu badan ee adag islamarkaana jirta, taasoo haddii aanan xal loo helin iyadana sidoo kaleeta noqon karto caqabad kale oo hor leh oo soo korortay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ku adkeysanayaa doorashooyinkan qof iyo codka, halka mucaaradkuna iyagana ay markaasi ay rabaan doorasho dadban oo qaarkood ay markaasi ay leeyihiin lagama gaaro doorashooyinka qof iyo codka oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay markaasi ay wadaan. Dooduhu waa weli mid taagan, wadahadallo kala duwanna waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Cadaadiska beesha caalamkana waa halkeedii oo madaxda Soomaalida la isugu keenayo. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.